Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaynu gelaynaa mawaadicdaynu u baranay inayn ka hadalno xoogaa mid ka duwan. Wuxuu yahay sheeko ayaan wax isugu sheegaynaa, sheekada ayaana dadku wax ku fahmaan. U fiirso Qur'aanka Kariimka ah, sheekooyin badan baa lagu sheegay. Ma aha haddii in layska sheegay in lagu raaxaysto la rabo, ama sidii kuwii Ceelgaabta dadka maaragtay ka qoslin jiray oo lacagta ka urursan jiray oo kale inaan ka dhigno. Ma looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato oo dersi lagala soo baxo. Sheekadana markaad dersi ka qaadatid wax weyn bay ku taraysa. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko waddankaa Shiinaha ka dhacday. Nin ayaa wuxuu soo guursaday gabar Shiina ah, qoladooda ah, wuxuuna keenay gurigiisii. Gurigiisa waxaa ku noolayd hooyadiis. Marka hooyadiis maxay u tahay gabadhii? Sodoh bay u tahay. Labadii qof waxay noqdeen, gabadhii iyo sodohdii, laba qof oo aada iyo aad u kala duwan dhaqan ahaan, fikir ahaan, caqli ahaan, dabci ahaan. Dabiicadda meesha Shiinaha taalna waxa weeye inay gabadhu u rukuucdo hooyada wiilka ama sodohdeeda oo ayan waxba ka diidin. Dabiicaddaasay leeyihiin Shiinuhu. Gabadhii haddee qof aan raalli noqonayn yaa raalli gelin kara? Gabadhii noloshii baa ciriir ku noqotay, goligii bay joogi kari weyday. Ninkeedii nafsadiisu intaa iyagiibuu ku dhex jiraa, dagaal xarbi ah guriga ka socda. Wuxuu rabaa inuu intaa wax xaliyo, isaga nafsidiisa nervous buu noqday, acsaabtii baa ku kacday, wuxuu noqday mid xanaaq badan oo noloshii ay ciriir ku noqotay. Gabadhii waxay u tagtay nin aabaheeday saaxiib ahaayeen oo dhakhtar ah. Ninkii bay u tagtay, waxay tiri: "Adeerow, waxa ay haysata dhibaato." Qofku dadka hadduu wax weydiiyo ma xumaa, natiijuu gaaraya, laakiin hadduu la aamuso waxaa laga yaabaa inaan waxba usoo bixin. "Adeerow," waxay tiri, "waxaa haysa dhibo, guurkaasaan galay, gurigiina eedaday sodohday baa joogta meesha, dhib bay igu haysaa, wax kastaan u sameeyana qof qancaysa ma aha." See weeye? Waa saas. Markay u sharaxday, "Hadda maxaa rabtaa?" "Waxaan rabaa," bay tiri, "sun inaa isiisid oo aan raashinka ugu daro say habartu u rawaxdo, u dhimato." "Oo waaba dilaysaaba?" "Haa." "Halkaas may kaa maraysaa?" "Haa." "Anaa kugu saacidayo, wax yar isug, wax yar ii kaadi." Qol gudaha buu galay, dhir iyo alaabo isku soo labay ayuu u keenay. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, arrintan horta waa inay sir noqotaa oo aan lagaa ogaanin, maadaama habartii in la dilo la rabo, waa inay sir noqotaa. Kow, adiga waa inaad dabcigaagii bedeshaa oo markay ku tiraado war a xanaaqaysay jooji, sababtoo a dan baa leedahay inaad gaartid. Waxaan kaloo kuu sheegayaa," buu yidhi, "daawadatan ama suntatan u dhaqse u dili maysay habarta, tartartiib ayay u dhimanaysaa. Marka inta muddada ay socoto daawadatan, waa inaad cunada cunno ugu fiican u samaysaa oo ay jeceshahay, waa inaad sida ugu wanaagsan ugu geysaa, waa inaadan hadalkeeda dhibsan ee had iyo jeer u qososhaa, dhunkataa, haye hooyo, maxaan sameeyaa tiraahdaa." Waa yahay, bay tiri, maadaama habartiiba aan rawixinayno, dilayno, wax walba waa samaynaya. Gabadhii dabcigeedii bay bedeshay. Habartii waxay u noqotay si cajiiba, wax alla waxay rabtay u keentaa, waktigay rabtay u keentaa, cunada cunada ugu macaan bay u samaysaa. Awal ay waxbay u laba jirtay oo u geyn jirtay, ilaa waa qof ay rajo ka qabine, laakiin hadda dhimashay sugaysaa. Marka way qoslaysaa, haddii la caayo mushkilo male, haddii biyo lagu shubo mushkilo male, hooyo wax walba. War haddii cabaar la joogay, habartii dabcigeedii baa isbedelay, gabadhii bay jeclaatay. Waxay u noqotay gabadhii iyo habartii waxay isu noqdeen hooyo iyo gabadheedii oo kale. Dadka markay la sheekaysanayso waxay tiri: "Gabadha wiilkaygu qabo weligay wax lamida ma aanan arkin, way fiicnaatay, dabcigeedii waa fiican yahay, anigii oo dhan waxay ii tahay, gabadhaydu iima samaynayso waxay ii samaynayso." Gabadhii muddo hadday joogtay oo dabcigi ninkii nafsadiisa gurigii wuxuu noqday raaxo. Awal guri laysku qaylinayo, bakeri iyo koobab laysku tuurayo oo dagaal ka socda buu ahaaye.
Guri degan oo lays jecel yahay oo had iyo jeer la wada qoslaayo, isagiina dabcigiisii waa fiicnaaday, raaxu ku noolaaday. Gabadhii qaraar bay marka gaartay, waxay goosatay inay dhakhtarkii ku noqoto. Dhakhtarkii bay u timi. Adeer, waxay tiri, dhegayso, habartii inaan dila rabay sheekadii waa isbedeshay. Hadda adeerow, waxaan rabaa inaad daawadii aadan iga joojisid ama wax baabi'inaya daawadii aada isiisid sayan u dhiman, maxaa yeelay hadda way ii fiican tahay. Fariiso buu yidhi. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, adeer, maalintaad ii timi waad caraysnayd, sun isii baadna tiri. Ma waxaad u malaysay inaan sun ku siiyey? Sunkuma aanan siin buu yidhi, waxaan ku siiyey daawo oo dhir laga sameeyey oo vitamiinah oo qofka caafimaadkiisa wax u taraya. Intii iyo markii cunno wanaagsan aad u samaysay, dhaqan wanaagsanna aad kula dhaqantay, dabcigii habarta isbedelay. Habartii waxay dareentay nashaad, caafimaad, waxay dareentay waxaad siinaysay inay fiican yihiin, markaad ugu daraysay arkaysay. Markaad isbedeshay saasay isu bedeshay, ee anigu sunaan ku siiyey ma jiro. Wuxuu ugu soo gabagabeeyey hadalka, cudurka habarta maahayne adigu ahaa. Adigiibaa markaa dabcigaagii bedeshay, habartii dabcigeediina waa bedelmay. Halkaa marka qisadan cajaa'ibka badan maxaan ka qaadanaynaa? Mar mar waxaa laga yaabaa inaad dad eedeynaysid oo si xun bay iila dhaqmaan leedahay, oo macalinkaygu waa i necab yahay, oo muxuaha saaxiibkay waa i necab yahay, oo xaaskaygu waa i necab yahay, ama ninkaygu waa i necab yahay, ama dadkao dhan waaba i necab yihiin, baynamaa cudurku adigu kugu jiraa. Markaa far dad ku fiiqaysid, adigu saddex farood baad isku fiiqaysaa. Saa markaa leedahay saddex farood aday kugu jeedaan. Macnaha fatish fii nafsak, nafsadaada ka baar, war cilad ma leeyahay, war amay dadku say arkayaan anigu aan xumahay, war amay dadku ayan dhibaato lahayn dheh. Oo markaas adigu markaad isbedeshid bay dadkii kale iyo noloshiina isu kaa bedelaysaa. Darsigaas weyn baynu ka qaadanaynaa sheekada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.